Doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo fasiraad la yaab leh ka bixiyey qorshaha xilligan ay damacsan tahay Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse waxa uu markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey hadal habeen ka hor ka soo yeeray afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Dheere. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa kulan looga hadlaya la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida laga yeelayo qorshayaasha diyaarsan marka Al-Shabaab deegaanadaas lagala wareego ee gacanta dowladda soo galaan, oo kulankaasna uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war kale ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyey ee lala galay Al-Shabaab iyo khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku biireen dagaalka ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda oo Muqdisho qaarkood ka baxay oo lagu arkayo goobaha abaabulku ka soconaya iyo weliba qorshayaasha furimaha dagaal markaas lala maagan yahay. Waa sida xaaladda deegaanadii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagala wareegay, gaar ahaana deegaankii shaqaaqada ugu xoogan shalay iyo doraad ay ka dhaceen. Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa si guud daawadayaal wararkaas ee dhowaada. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha Al-Shabaab ee isku dirka beelaha, xilli uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare Xamse kulan looga hadlayey qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee ku aadan markaasi sida laga yeelayo deegaanada laga saaro Al-Shabaab. Xamse ayaa sheegay in dagaalka ciidamada qalabka sida ay kula jiraan Al-Shabaab in uu xanuujiyey, ayna sii wadayaan inta laga saarayo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Marka dagaal lagu jiro cadowga waa la xanuujiyaa. Markuu xanuunsado waxaa lagu gartaa jawaabta uu bixiyo, oo jawaabtiisu haddii ay noqoto mid naflacaari ah, micnaheedu waa cadowgu waa uu dhintay, ha ka harina. Sidaas ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalka ra-iisul wasaare waxuu imaanayaa maalin kadib markii Al-Shabaab ay dignin u direen beelaha dagaalka kula jira kooxdooda, iyagoo markaasi sheegay qabiilo garab u noqday waxa ugu yeeray gaalada. Waa afhayeenka Al-Shabaabe. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale qirtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabaa'ilka ku hubeysay, waxaana ay sidoo kale kooxdaas qabaa'ilka la dagaalamaya ay ku tilmaamtay kuwii isbaarooyinka dhigan jiray, sida markaasi ay sheegeen. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli Al-Shabaab uu ku socdo dagaal culus, iyadoo howlgallada ka dhanka ah kooxdaasina ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah qabaa'ilada, kuwaas oo u ekeenay oo u ekeysan ama u adkeysan waayey dhibta ay kooxdaasi ku hayso shacabka Soomaaliyeed, sida markaasi iyaguba ay sheegeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay hadalkii ka soo yeeray afhayeenka guud ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dagaalka ciidanka qalabka sida ay kula jiraan Al-Shabaab uu dabcan xanuun badan uu kooxdaasi ku reebay. Waxa uu hadalkan jawaab uga dhigayey fariinta muuqaalka ee laga soo duubay habeen ka horna la baahiyey afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere. Sida laga dhansan karo qoraalka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ah mid si cad loogu sii gubaabinayo ciidamada in ay sii wadaan duulaanka lagu qaadayo deegaanada markaasi ay ka arriminayaan ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu faray dhammaanba qabaa'ilka markaasi ku olan la dagaalanka Al-Shabaab in dagaalku dhab ka ahaado, ayna sii wadaan dagaalka oo aysan marnaba cabsi dareemin, maadaama sida uu sheegay kooxda Al-Shabaab xilligan awoodeedii inuu aad markaasi usii wiiqmayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay war ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab deegaano dhowra lagala wareegay. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana guutada shanaad, ayaa howlgal ay ka sameeyeen buuraha Camal oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan waxay ku dileen shan ka tirsan Al-Shabaab, sida markaas ay dowladdu sheegtay. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku raajoogay kooxdan ayaa waxaa dabcan oo looga soo adkaaday intoodii badnaa dagaaladii ka dhacay gobolkaasi oo ay iska kaashanayeen ciidanka dowladda iyo weliba dadka deegaanka, ayaa waxaa haddana sameeyey howlgalkan. Waxay sameeyeen howlgalkan si markaasi loo ciribtiro dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay sheegeen yihiin kuwo baxsada oo ka cararaya gobolkaasi. Ciidanka ayaa weli wada howlgallo isdabajooga oo markaasi si loo xaqiijiyo in Al-Shabaab dabcan aanay helin goob ay gabaad ka dhigtaan. Ma jirto waddo aan ahayn inaysa soo dhiibaan oo u furan dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadkeeda waxaa ka go'an, ayaa la yidhi, inay soo afjarto cadowga, sida qoraalka lagu yidhi arxandarrada ee Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay sidoo kale dagaalkii ka dhacay deegaan ku dhow magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan isna inuu geystay khasaare baaxad leh, kaas oo dabcan Al-Shabaab ay sheegtay dowladdu in cashar aysan ilaawi doonin halkaas loogu dhigay, islamarkaana dagaalkaasi kooxda Shabaab looga dilay ku dhowaad 100 dagaalame oo ka tirsanaa kuweeda firfircoon ee markaasi ka howlgelaya gobolkaas Hiiraan. Deegaanada dowladda Federaalka Soomaaliya gacanteeda soo maraya ee gobolka Hiiraan waa ay sii kordhayaan, taasna waxaa loo saabeynayaa garab buuxa oo ay ka helayso maleeshiyaadka deegaanka ee macawisleyda la baxay, kuwaas oo iyagu bilaabayba markii hore dagaalka in toos loo galo oo lala dagaalamo ururka Al-Shabaab. Dhinaca gobolka Galgaduud haddii aan eegnana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala iyo weliba xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye ayaa waxay gaareen maalintii shalay ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyagoo halkaasna ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadaado. Ujeedka socdaalka wasiiradan ama wasiirka iyo xildhibaanka ayaa waxa uu yahay dardargelinta kacdoonka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug, islamarkaana loo dhiirigelin lahaa shacabka iyo weliba ciidanka xoogga dalka ee iyagu u istaagay in ay markaasi la dagaalamaan Al-Shabaab oo muddo badan iyagu halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay in wasiir Alcadaala iyo xildhibaan Saabir labaduba qorshe uu yahay in markaasi ay tagaan degmada Baxdo, kadibna ay kasii ambabaxaan oo ay gaaraan goobaha abaabulka ugu dambeeya markaas uu dabcan ku soconayo. Dhinaca kale, sidaasi la mid a iyana waxaa jira abaabul kale oo ay wadaan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, iyadoo markaasna kulan ballaaran oo dhacay looga arrinsaday sida laga yeelayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka keliya ee beesha Murursade ay ku leedahay xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada iyo saraakiisha beeshaas ayaa waxay si toosa uga shireen la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka, xildhibaanada, saraakiisha iyo waxgaradka beesha ayaa Muqdisho kulan ku yeeshay, waxaana ay ka arrinsanayeen xaaladda deegaanada ee beeshan degto ee gobolka Galgaduud iyo dagaalka markaasi la qorsheynayo. Kulankan oo ka dhacay mid ka mid ah hoteelada Muqdisho waxaa hogaaminayey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin, waxaana ku sugnaa xildhibaanada kale Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Faa'ise Jayte, Cadar Cali Maxamed iyo weliba Xuseen Maxamed Nuur. Waxaa shirkaas sidoo kale ku sugnaa taliyaha hoggaanka canshuuraha booliska Jenaraal Cabdulaahi Bariise, taliyihii hore ee NISA Jenaraal Cabdallah waa Cabdulaahi Gaafo Maxamuud iyo saraakiil sarsare oo markaasi ku abtirsada beesha Murursade. Beeshan ayaa ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud oo xilligan ay ka socdaan abaabulo dagaal oo beelaha deegaanka markaasi uga soo horjeedaan Al-Shabaab, kadib markii iyagu ay hubka qaateen. Ceelbuur oo Murursadaha uu la dego beesha Duduble ayaa iyagu horey ugu dhawaaqay kacdoonka inay qayb ka yihiin, iyagoo markaasina siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta beesha Duduble ay bilaabeenba dagaalka, waxaana ciidamo iyo weliba mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beeshaasi ay maalin ka hor gaareen magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo iyagu sheegay qorshahooda inuu yahay xoreynta, sida ay sheegeen, degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Beesha Mursadana waa beel kale oo iyana kusoo biiraysa duulaanka ama dagaalka markaas lala gelayo Al-Shabaab, xilli weli deegaanada beeshaas ay yihiin kuwo gacanta ay ku hayso Al-Shabaab. Markaana loo dhiirigelin lahaa shacabka iyo weliba ciidanka xoogga dalka ee iyagu u istaagay in ay markaasi la dagaalamaan Al-Shabaab oo muddo badan iyagu halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay in wasiir Alcadaala iyo xildhibaan Saabir labaduba qorshe uu yahay in markaasi ay tagaan degmada Baxdo, kadibna ay kasii ambabaxaan oo ay gaaraan goobaha abaabulka ugu dambeeya markaas uu dabcan ku soconayo. Dhinaca kale, sidaasi la mid a iyana waxaa jira abaabul kale oo ay wadaan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, iyadoo markaasna kulan ballaaran oo dhacay looga arrinsaday sida laga yeelayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka keliya ee beesha Murursade ay ku leedahay xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada iyo saraakiisha beeshaas ayaa waxay si toosa uga shireen la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka, xildhibaanada, saraakiisha iyo waxgaradka beesha ayaa Muqdisho kulan ku yeeshay, waxaana ay ka arrinsanayeen xaaladda deegaanada ee beeshan degto ee gobolka Galgaduud iyo dagaalka markaasi la qorsheynayo. Kulankan oo ka dhacay mid ka mid ah hoteelada Muqdisho waxaa hogaaminayey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin, waxaana ku sugnaa xildhibaanada kale Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Faa'ise Jayte, Cadar Cali Maxamed iyo weliba Xuseen Maxamed Nuur. Waxaa shirkaas sidoo kale ku sugnaa taliyaha hoggaanka canshuuraha booliska Jenaraal Cabdulaahi Bariise, taliyihii hore ee NISA Jenaraal Cabdallah waa Cabdulaahi Gaafo Maxamuud iyo saraakiil sarsare oo markaasi ku abtirsada beesha Murursade. Beeshan ayaa ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud oo xilligan ay ka socdaan abaabulo dagaal oo beelaha deegaanka markaasi uga soo horjeedaan Al-Shabaab, kadib markii iyagu ay hubka qaateen.
Ceelbuur oo Mursadaha uu la dogo beesha Duduble ayaa iyagu horey ugu dhawaaqay kacdoonka inay qayb ka yihiin, iyagoo markaasina siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta beesha Duduble ay bilaabeenba dagaalka, waxaana ciidamo iyo weliba mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beeshaasi ay maalin ka hor gaareen magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo iyagu sheegay qorshahooda inuu yahay xoreynta, sida ay sheegeen, degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Beesha Mursadana waa beel kale oo iyana kusoo biiraysa duulaanka ama dagaalka markaas lala gelayo Al-Shabaab, xilli weli deegaanada beeshaas ay yihiin kuwo gacanta ay ku hayso Al-Shabaab.